Falastiinta iminka la hadal hayo, dee Muslim baa ooda u rogay oo yidhi tuma, annana waa idiin ilaalinaynaaye. 15 sannadood ba hadda la leeyahay wax berisma geli, wax la cunaa laga ilaalinaya, daa hub iyo waxaa ka kaalay. Bini aadam la yidhi annagaa idiin oodayne, idinkuna garaaca. Dee kuwan oodaya waa muslimiin, waa dad iyo dalal islaamiya, inay gargaarba siiyaan ka kaalay. In la yidhahdo war haddaa wax iska celiysaan iska celiya, haddii kalena hala idinku maado, war baabay noqon lahayd. Ee inaad tidhaahdo anna waa kuu qabanaya, adna tun, anaa kuu xejinaya iyuu dhaqdhaqaaqina, adiguna tun. Dacfigu halkaasuu ka maraya. Muxuu ugu qabanayaa? Ma jacayl buu Yuhuudda u qabaa? May u baqayaa? Adigaa buu kusoo gaadhiya, kan ku hayka una tuma buu taagan yahay. Yani inta badani waa baqe. Waxaan leenahay marka furqadu asalku wuxuu ahaa muslimku, tara almu'miniina ama mathalu lmu'miniina, riwaayadda Bukhaariyo Muslim, waxaad arkaysaa mu'miniinta ama tusaalahoodu wuxuu yahay marka la eego naxariistooda iyo isjacaylkooda iyo iscaawintooda iyo isudabacooda sidii jidh qura, oo haddii cudwi xubin ka mida jidhku ay xanuunsato, jidhka inta kale uu soo jeed iyo xanuun ugu soo jeedo. Muslimku miyuu sidaa u egayay maanta? Maya. Mid waliba liwaxdo buu u fakeraya, keligii. Bale guriga kugu xiga in lagu dhimanayo in lagu nooliyey ma ogid. Guriga kugu xiga in gaajo loogu baktinayo in lagu nool yahay inaad ogeyn bay u badan tahay. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay: waatiicu Allaha waatiicu rasuula walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. War Allah iyo rasuulkiisa adeeca, war ha murminoo ha isqabanina, yaydan daciifin baa la yidhaha. Alfashalu fi luga huwa dacf. Waa daciifaysaanoo waa liidanaysaan baa Ilaahay leeyahay. Oo watadhaba riixukum, magaciinna iyo dowladnimadiinna iyo dadnimadiinna iyo sharaftiinnana waa tegaysaan. Wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. Waa suurtagal waxoogaa xagxagasho iyo dhibi inay dhexdiinna ka jiri karto, laakiin waxaa la yidhi xal u raadiyo, wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. Kala guuroo kala yaaca laynama odhanine, waa wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. Inaynu xal raadinno oo sabirnaabay ahayd. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidka Bukhaari wuxuu leeyahay: laa takhtalifuu faina man kaana qablakum ikhtalafuu fahalakuu. Waar hooya, ha iskhilaafina, war kuwa idinka horreeyey way iskhilaafeen, dabeetana way halaagsameen baa nebigu tilmaamaya. Waxay leenahay markaa sababtu sabab khaarijiya maaha. Maraykan baa caawinaya iyo Maraykan keligiiba Afghanistan waxba yeeli waayo, isagoo 45 ciidana wata, 45 dowladood oo Kristan u watay. Qaar muslimiina mooyi dharya iyo waxay maydhayeen iyana waa la socdeen, waa ku jireen. Qaar dee dowladaha islaamiga ka mid ah 150 geeyey, 150 askari waxay qabanayaan garan maayo. Waxaan uga dan leeyahay uun maca Maraykan ha ku jiro, maca kuwa ka sii dambeeya ha ku jiro, Ibliisna ha ku jiro, Maraykan daaye. Haddii muslimku muslim yahay may dhacdeen waxaa hadda dhacaya. Hadduu muslimku muslim dhaba yahay waxa dhacaya ma dhaceen. Walidaalik adiibkii Masriga ah ee Alcaqaad la odhan jiray ayaa ixdaa kutubihi wuxuu leeyahay maqaal weedh la yidhaahdo: kathiira ma yakunu albatilu ahla lilhaziima walakinahu laa yajid man huwa ahlu lilintisaari calayhi, buu yidhi. In badan baa la arkaa, buu yidhi, baatilku inuu mudan yahay ama uu yahay wax la jebin karo, ee wuxuunbuu la-yahay, buu leeyahay, ciddii mudnayd inay guulaysato. Yacni baatil xoog ma laha, buu leeyahay, waxa la waaye ciddii iyadu mudnayd inay guulaysan kartaa meesha ka baxday. Qodobka afraad aan tilmaamaya waxa weeyaan ee uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam alwahm, xub dunya wa karaahiyat almowt. Dadku nadradooda inay adduunka ku soo koobaan. Waa kii sheekhu hadda ka hadlaya maqaasidda jihaadku, dee inay ka mid tahay shahaado iyo janno raadin iyo meel kale oo aan ahayn unu intan adduunka xisaabtanku inaanu ahayn. Laakiin dadku markay aragtidoodu maslaxo shaksiya iyo adduunka maxaan dheefayaa iyo geeri ka carar iyo xoolo raadin ay noqoto, waa kii xadiidka nabigu ku tilmaamayay: yuushaku lumamu an tadaaca calaykum kama tadaaca alakalatu ilaa qascatiha. Waxay u dhowday, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, in ummaduhu isugu kin yeedhaan sida kuwa.
Sabta lihi, casuumadda wada lihi, ay isugu yeedhaan xeedhada inay wadaagaan, sida cunnada loo wadaago in laydiin wadaago. Waa tacbiir runtii aada u cajiiba, bini aadam nool in lagu sifeeyo cunno la wadaagaya inay noqdaan. Nebi Maxamed wuxuu ku tilmaamayaa sida cunnada in laydiin wadaago oo xeedhada la ysugu yeedho in la ysugu kin yeedhabaa dhici doonta. Saxaabadii markay ka yaabeen waxay yidhaahdeen, oo ma yaraan baa Ilaahay rasuulkiisiiyo? Waxay is yidhaahdeen un dee malaa intaad dadka ka yaraataan ayuunbaa dunidu idin boobi doontaa. Wuxuu nebigu ku yidhi, bal antum yowmaidin kaiir. May, maalintaa waa badantiin, laakiin daad xor baa tihiin baa la yidhi. Xumbadan daadku markuu kaxeeyo dusha ka saaran, taas baa tihiin. Xumbadu wasni ma leh, miisaan ma leh, itijaahu ma socoto, biyuhu kolba surunkay ka laabmaanunbay u samaysmaa. Shakligeedu waa biyuhu hadba siduu yahay. Laan kasta oo biyaha soo gashaa qayb bay la hadhaa. Yacni wax qiimo ku fadhiya maaha. Noocaasoo kalaa noqonaysaa buu nebigu leeyahy. Walayanzicanna Allahu min suduuri caduwikum almahaabata minkum wala yaqdifanna fii quluubikum alwahn. Qalbiyadiinnana, nimanka gaaleed qalbigoodana inay idinka cabsadaanba waa laga saari doonaa. Dee muslimka ma cid dunida ka cabsataa iminka jirta? Waxaa lagu arki doonaa biyo la cabayoo kale inaad la mid tahay. Adiga qalbigaagana wahni baa lagu tuuri. Waxay yidhahdeen, Ilaahay rasuulkiisa iyo wahniguni waa maxay? Af Carabi way yaqaaneen, laakiin waxay garan lahayiin waxaan ummad dhan fadhiisinaya wuxuu yahay. Ilaahay rasuulkiisa iyo wahnigu waa maxay bay yidhahdeen. Nebigu wuxuu ku yidhi, xubu dunya wa karaahiyat lmowt. Waa adduun jacayl iyo geeri ka carar. Nin geeri ka cararay guul haleeli maayo. Dee guul waxaa ka sokaysa dee mashaakil iyo dhib, iyo haddaad cabsidu ku gasho waxba ma jiraan. Maadaama qodobo badan baynu fasiri karnaa, laakiin waxaan rabaa inaan iskaga soo koobo. Muslimku maanta intiisa badani waa aasantay. Qaar qaar baa isku dayaya inay madaxa la soo baxaan oo bidaartu muuqataa, laakiin iyana weli qumaatiisu may taagin. Waxaan leenahay tiro ma tiro yara, ma dhul yara, bale dhul istraatiijiya. Waxay yidhahdaan badaha dunida cinta kantaroosha ayaa dunida ka talisa. Ma lix bay sheegaan kanaal mise shan kanaal baa dunida ku yaalla? Mid mooyaane inta kale caalamulislaami buu gacantiisa ku jiraa. Hurmus iyo Suways iyo kuwana uu haysto Turkiga iyo marka laysku daro Banama oo quraan gacantooda ku jirin. Waxaa dunida kanaal isku xidha. Shidaalka dunidu intay joogaan buu yaallaa. Tirada dhallinyarada dunida ugu badan intay joogaan bay joogtaa. Dad wade waa kana way hor fadhidaane, wax ciro laydinkuma jiro sooma? Waa dunida muslimka oo dhan waa dhallinyarada. Laakiin waxaanaynu sheegaynaa maqan, waxaanaynu sheegaynaa maqan ah qiyaadadii raashidka ahayd ee dadkan hoggaamin lahayd, mabda'ii xaqiiqiga ahaa ee khayaaliga ahayd ee ummaddani qaadan lahayd, midnimadii dhabta ahayd ee ummadda muslimiintii si uun iyo qaab uun ay u midoobi kari lahaayeen, aakhiro iyo janno raadintii dhabta ahayd ay ka bixi lahaayeen minminidan sokeeye waxaan aan jirinee la raadinayo. Waxaynu odhan karnaa uun, maadaama wakhtigu uu wakhti dambe yahay, hadalkan aan rabo inaan soo koobo, tafsiilka waa tiro badin karnaa, laakiin waxaasoo tafsiile waxaan ku koobayaa: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diin. Haddaynu diinta garanno, waynu garanaynaa saynu wax isaga celinno iyo saynu wax u maamulno iyo saynu cilmi u baranno iyo saynu dayaxa daaye meelaha ka fog u aadno, waa garanaynaa. Laakiin waxaa ka horaysa inaynu dad noqonno muslima. Haddii taa lagu guulaysto, waa guulaysanaynaa. Waxaan cilmaaniyiintu inoo sheegtay kambaa dhiman iyo kambaa dhiman, war waxaan oo dhami diintay ku jiraan. Taarikhyahanada qaar baa waxay idhaahdaan Persia iyo Romaniski, waxay idhaahdaan xawaalay 1000 sannadood in ku dhadhow bay isdilayeen. Qaar baa waxay sheegaan ilaa 700 oo dagaal inay galeen, may isriixin. Waxay idhahdaan muslimiintu qolana 15 bay la galeen, qolana 9 bay la galeen, 24 dagaal bay taariikhda dunida kaga saareen. Ragga ka saaraya waa raggii hawdka ka yimi ee aan dowlad hore aqoonin, Carabi maxay ku faani jirtay? Qurayshi waxay odhan jirtay, waxaanu nahay qabiila luqax. Luqax waxa weeyaan dadaan weligoodba loo talin, dad madax bannaan baanu ahaynoo dhulka iskaga nool. Marka waxaan kusoo koobayaa, saxaaba waxay xadaarad iyo taariikh iyo ummad ku sameeyeen oo ka gedisan umamku bay dhahaan boqolaal sanay dhismaan, laakiin tii saxaabadu bay dhahdaan aqsar waqti dunida wax la dhisay dhiseen, wakhtigii ugu koobnaa, waayo dadkii ugu qumanaaye diintan qaatay ahaayeen. Kuwii ka dambeeyey hadba jiilkii inuun roonaadee qaatay waxbay iska dhiciyeen, weligoodna lama gumaysanin. Jiilkii ka tegeyna ama Mogool ha jiidho ama Crusaders ha jiidhaan ama kuwan maanta cid haysataba aan la garanayn ee dunida ku wada dullaysan ha ahaadaan, waxoo dhan markaad isku darto waa dacfi gudaheenna ka jira. Cadow baa xoog batay. Taariikhda marnaba war may ahayn. Mar walba dunida ninka is haysaan dee wuu fakerayo, wuu tashanayay, laakiin dadka maanta intay ooyaan cadaaladda ka raadinaya United Nation, ee ka raadinaya cadaaladda Yurub, ee ka raadinaya ninka is hayeen inuu cadaalad sameeyo ama inuu naxariisto, sidaa marnaba guul laguma helo. Inteennan caawa halkan fadhidana ilaahun baan gaalka inugu itixaamina, daynaba caawa maynan hoyanayn ilaa tabar kale ma hayne. Mashaakilku wuxuu yahay, war hoy, diinta ha loo noqdo, akhriya adduunba waa la guulaysanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.